Hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay beenisay waraaqo muddooyinkii ugu dambeeyeyba la isla dhex mariyay baraha bulshada, kuwaasi oo lagu sheegay inuu yahay liis ka soo baxay sirdoonka qaranka Somaliland oo ay yihiin ciidamo ka tirsan sirdoonka qaranka. War-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu baahiyey barta ay ku leeyihiin Twitter ama X ayaa waxa uu dhignaa sida: Hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada Somaliland iyo cid kasta oo ay khusaysaba u caddaynaysaa in xogaha ku saabsan beddelka ciidamadan ee lagu baahiyey baraha bulshada gebi ahaanba tahay mid been abuura, islamarkaana aanay ka soo bixin hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Waxaana intaasi lasii raaciyey: Waxay hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilowday baadhitaan ku saabsan sifaha qoraalkan been abuurka uu ku soo baxay iyo cidda ka dambeysay, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan sida ugu dhaqsaha badan cid kasta oo faafisay warkan been abuurka, kuwa jooga dalka ama dibaddaba, ayaa lagu yidhi. Waxaana ugu dambeyn lagu yidhi war-saxaafadeedkan: Hay-adda sirdoonka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada uga digaysaa inay ka fogaadaan faafinta xogaha hay-adda sirdoonka qaranka Somaliland iyo hay-adaha kale ee amniga. Qofkii lagu helo sharcigana la horgeyn doonaa, ayaa lagu yidhi. Waxaana lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan: Nacaska sharcigu ma gargaaro.
Iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.